Sifo xun tahay qofku qofuu yaqaan mansiladiisa iyo derajadiisa iyo qiimihiisa iyo fadliga iyo xaqa uu ku leeyahay inuu ula dhaqmo, tusaale ahaan uu u salaamo, ula hadlo, ula dhaqmo sidii qof aanu garanahayn oo kale. Lihaada baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laysa mina man lam yarxam sagiirana, laysa mina man lam yuwaqir kabiirana wayarxam sagiirana wayacrif licaalimina xaqah. Waxaynu ogsoonnahay qofka weyn ee da ahaan kaa weyn inuu islaamku inaad ixtiraamto da-da uu islaamnimada dhexeeda ku gaadho aad ku qadariso uu waajibiyey. Adoo taa garanaya haddaad yeeli weydo waa dembi weyn oo kabiiro ah oo qofka sameeya Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu ka beri noqday. Culimada Ilaahay subxaana wa tacaala fadli iyo darajo iyo xaq iyo xurma ayuu u yeelay, isagoo qofku taa garanaya haddana hadduu ula dhaqmo sida dadka kale ama si ka hooseysaba, qofkaasi waa qof sifo xun yeeshay oo uu ku dambaabay oo Ilaahay subxana wa tacaala uu kaga fogaaday. Waa bani aadamkii hadda kuwaasiyo la soco. Bal ka waran qofka Ilaahay yaqaana subxaana wa tacaala, Ilaahay jiritaankiisa iyo awooddiisa iyo nicamkiisa iyo xuquuqdiisa yaqaan, ee haddana qaabka u dhaqmaya ay tahay sidoo aanu Ilaahay subxaana wa tacaala garanayn, oo Ilaahay subxaana wa tacaala fikirkiisa aanu wujuud ku lahayn, qaabku u fikiraya marka la eego Ilaahay xusuusan maayo markuu fikirayo go'aamada uu gaadhayo, humuumtiisa iyo waxyaabaha uu ka warwarayo kuma jirto inuu Ilaahay subxaana wa tacaala hor istaagi doono, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu weydiin doono can kuli. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Sala allahu cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Biidni illaahi subxaana wa tacaala wacdigeenna caawa wuxuu ku saabsanaan doonaa alghaflatu, xaqiiqatuhaa wa xukmuhaa, calaamaatuhaa, asbaabuhaa wa cilaajuha. Xanuun ka mida xanuunada dadka bani aadamkaa qalbiga kaga dhaca oo diintoodana ku yeesha saameyn xun, oo xanuunka la idhaahdo mooganaanta. Xaqiiqadiisu waa maxay? Xukumkiisuna waa sidee? Maxaa sabab u ah? Maxaa calaamad u ah? Maxaase qofka uu ku dhacay dawo u noqon kara? Waxaa loo yaqaano alghafla, culimadu marka ay qeexayaan ay macneynayaan waxay sheegaan macnayaal isku dhow. Waxaa ka mida inay yidhaahdaan waa ghaybatu shay can baali linsaan, waa shay ay ahayd qofku inuu maanka ku hayo, inuu maankiisa ka baxo oo ka maqnaado, wa cadamu tadakurihi lahu, oo aanu xusuusnaan. Waxay arrinta noocaasi ku iman kartaa ihmaal, dayacaad. Waxaa kaloo ay ku iman kartaa icraad, inuu ogaanba sidaa u yeelay. Lihaada baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi: wahum fii gaflati mucriduun. Wuxuu tilmaamay mooganaantoodu inay ka dhalatay jeesasho ay xaqii ka jeesteen iyo Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisii oo ay u qastiyeen. Aljurjani raximah llahu tacala wuxuu ku uhi fi tacriifaat: algaflatu can shay hiya an laa yakhtura dalika bibaalihi. Mooganaanta qofku uu shay moogan yahay macnaheedu waxa weeye shaygaasi inaanu maankiisa ku soo dhicin. Wa qiila sahwun yactari linsaan min qilati ataxafudi waltaqayud waltayaqud. Waa ilow qofka ku dhaca kaasoo ka dhashay is-ilaalintiisa iyo soo jeedkiisu inuu yar yahay.
Waxa ahayd qofku inuu dareensanaado oo dareenkiisa ka baxay, iyadoo waxyaabihii waajibinaya ee sabab u noqonaya inuu dareensanaadaana ay joogaan. Suu uhi Almanaawi raximah llah: algaflatu faqdu shucuuri bima xaquhu an yushcara bihi. Waa wax xaqiisa iyo waajibkiisu ahaa in la dareensanaado oo la xusuusnaado, qofku inuu ilaabo. Soomaali ahaan marka loo noqdo miyiga iyo raacista xoolaha, waxay dadkeenu yidhaahdaan hebel wuu xoolo moog yahay, mana isagoo garanaya xoolaha iyo qiimahooda iyo in la dayaco halista ka dhalanaysa ayuu haddana xoolaha dayacaa, iyadoo adhi ama maqal loo diray buu iskaga seexdaa, markaasaa dacawo ama bahal kale uu ka dhargaa. Geel baa markaa loo diraa, subaxii buu sii daayaa, casargaabka ayuu meelaha basbasleeyaa, dabeetana intuu habeensado ayaa waraabe ama bahal kale uu helaa. Marka alghaflana taasun weeye, oo waa diin moogaan, oo qofkii oo garanaya diintu inay xaq tahay, shaygan inuu waajib ku yahay, fadliga uu ku helayo adduun iyo aakhiraba, haddana inuu dayaco oo uu ihmaaliyo oo naftiisu waxa ay jeceshahay in uu yeelo, taana ay ka dhalato wixii loo diray inuu dayaco, waxay ay ahayd inuu xusuusnaadana inuu ilaabo. Waxaa loo yaqaana alghafla wanisyaan, mooganaanta iyo ilowg, waxna way wadaagaan, waxna waa u kala duwan yihiin. Waxay u kala duwan yihiin: alghaflatu waa tarkun biikhtiyaari alghaafil, qofkani waxan waa xusuusan yahay waana garanaya, ikhtiyaarkiisa ayuu shaygaa ku mooganaaday, wuu isdhaafiyey oo maankiisa ayuu ogaan uga saaray. Ilowguna waa tarkun bigayri ikhtiyaari annaasi, waa qofku shaygii buu ka tegayaa iyadoo arrintaasi aan ku dhicin ikhtiyaarkiisa iyo doorashadiisa. Waa xanuun ka mida xanuunada dadka qalbiga kaga dhaca. Qalbiguna waxaynu ognahay inuu yahay xubinta qofka bani aadamkaa hagaagiisa iyo xumaantiisa, lumitaankiisa iyo toosnaantiisa saameynta u weyn ku leh. Waana xanuun halisa oo dilaa ah. Lihaada baa Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa in badan uu uga digay, dadka ku sifoobana Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhaleeceeyey, si dadka kale waxaa lagu caayay ay uga fogaadaan, ay uga dheeraadaan. Wuxuu Ilaahay ku sifeeyey asxaabu alghafla biannahum adalu min alancaam wa annahum laa yantaficuuna bilxawaas alatii ancama allahu biha calayhim, inay yihiin xoolaha iyo mayeedhaanka kuwo ka lumitaan badan, ka lunsan, xubnaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyeyna aan ku intifaacin oo siday ahayd inay uga faa'iideystaan aan uga faa'iideysan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi isagoo dhaleecaynaya dadka xanuunka noocaasi uu ku dhacay ee iyagu doortay xaaladda iyo sifadaa inay lahaadaan: wacd Allahi laa yukhlifu allahu wacdah walaakina akthara annaasi laa yaclamuun, yaclamuuna daahira min alxayaati addunya wahum can ilaakhirati hum gaafiluun. Adduunye muuqaalkeeda iyo dhaldhalaalkeeda ayay yaqaanaan, aakhirana iyagoo garanaya haddana waa moogan yihiin, oo sidii ay ahayd in arrimaha aakhira ay ugu diyaar garoobaan, ay ugu sahay qaataan, siday ahayd inay u xusuusnaadaan ma yeelaan. Bal Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka digay in dadka xanuunka noocaasi uu ku dhacay lala fadhiisto oo iyaga la dhegaysto oo talooyinka ka soo baxaya ee ka soo maaxaya sifada iyo dhaqankaa xuna ay yeesheen la dhegaysto. Walaa tutic man agfalna qalbahu can dikrina waatabaca hawaahu wa kana amruhu furuta. Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo la hadlaya Nebi Maxamed iyo qof kastoo muslima wuxuu leeyahy: ha adeecin oo ha ka amar qaadan kuwa quluubtooda aanu ku ridnay xanuunkaa inay moogan yihiin oo ay seegan yihiin Ilaahay subxana wa tacaala xuskiisa, kuwa hawadooda raacay, arrinkooduna uu noqday dayac. Waitibaacu lhawa wa kownu lamri furutan min nataa'iji wa aathaari alghafla. Qofku waxaa naftiisu ay doonayso inuu raaco isagoon u eegin saameynta uu diintiisa ku yeelanayo iyo halista qofka adduunyadiisa iyo aakhiradiisaba uu u soo jiidayo. Waa arrin ka dhalanaysa khafladda iyo mooganaanta qalbiga kaga dhacday. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay waxyaabaha uu soo diray Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam inay ka mid tahay dadka inuu uga digo khafladda iyo mooganaanta oo quluubtooda uu toosiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala uu baro, uu xusuusiyo daarul aakhira iyo waxa dhex yaala xisaab iyo abaalmarina uu xusuusiyo. Litundira qowma maa undira aabaa'uhum fahum gaafiluun. Waxaa kitaabkan lagugu soo dejiyey si aada ugu digto qoom khafladaysan oo khafladda aada ugaga digto, aada uga daweyso. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam xanuunkan khafladda la idhaahdo iyo mooganaanta aada buu dadka muslimiinta uga digay, ilaa uu sheegay xataa asbaabaha keena. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi sida Tirmidi iyo Abu Daawuud iyo ay wariyeen: man sakana albaadiyata jafa waman itabaca sayda gafal. Qofka miyiga degaa qof qallafsan buu noqdaa, dabacsanaanta iyo naxariista ka maran ama ay ku yar tahay. Qofka dabata iyo ugaadhsado noqdaana khaflad baa ku dhacda, suu dabin u xidhayo ama deero u eryanayo ayuu ku ilaabayaa cibaadaadkii loo diray iyo dikrigii Ilaahay subxaana wa tacaala. Adduunyada kalena arrinta noocaasiya waa la qaybsataa ugaadhsiga, midiba inay ka heshaba. Waxaa kaloo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay xanuunka noocaas ee dadka quluubta kaga dhaca qofba inuu u gaadhsiisan yahayba inuu sababo inaan xataa ducada laga aqbalin. Xadiidka wariye alimaamu Axmed raximah llahu tacaala, rasuulku wuxuu yidhi: udcu llaha wa antum mustayqinuuna bilijaaba. Ilaahay subxaana wa tacaala barya oo ku barya quluub soo jeeda oo yaqiinsan allihii amray inay baryaan, ijaabadana u ballan qaaday inuu ducada ka aqbalayo. Faina allaha laa yastajiibu licabdin dacaahu can dahri qalbin gaafilin. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala ducada kama aqbalo addoon Ilaahay subxaana wa tacaala ku bariyey qalbi khafladaysan. Carabku Ilaahay wax ka weydiisanayaa, qalbigiisuna waa sii jeedaa, rajadiisuna way yartay ama maba jirto. Ma yaqiinsana in Ilaahay subxaana wa tacaala awood u leeyahay waxa uu weydiistay inuu siiyo, wuxuu uga digayna Ilaahay subxana wa tacaala inuu ka badbaadiyo, in Ilaahay subxaana wa tacaala ballanqaadkiisa uu oofinayo oo ducada uu ka aqbalayaa ma aha mid qalbigiisa ku weyn. Ducada lagama aqbalaya buuri nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xanuunkan loo yaqaano khafladdu, moganaantu, qofka bani aadamka ah siyaabo kala duwan ayay ugu dhacdaa oo noocya ayay leedahay. Marka la eego xanuunkani dadka uu ku dhacay qeybaha ay leeyihiin, waxay u qeybsamaan ama ay u qeybsantaa khaflatun taama, mooganaan dhammaystiran qofku inuu galay oo Ilaahay subxana wa tacaala si dhammaystiran uu moogan yahay, iyo daarul aakhira iyo wixii loo diray ee diinaha, iyo wax kasta oo ku caawin lahaa inuu adduunyadan ka tabaabushaysto oo uu ka sahay qaato oo aakhiro u diyaar garoobo, sida xusuusnaanta geerida.
Noocaasi waa nooca ku dhaca gaalada quluubtooda ay iimaan ka maran tahay, noloshooduna ay noqotay nolosha mayeedhaanka oo kale. Ilahay baa subxaana wa tacala yihi: waladiina kafaruu yatamatacuun waya'kuluuna kama ta'kulu lancaam wannaaru mahwan lahum. Kuwaa gaaloobay noloshoodu Ilaahay subxana wa tacala inoo suureeyey inaanay hami iyo hami kale lahayn, Ilaahay subxaana wa tacaala inaanay xusuusnayn oo qalbigooda aanu Ilaahay ku jirin oonu ku weyneyn, aakhiro inaanay xusuusnayn, u diyaargarowgeedu inaanu qorshahooda ku jirin. Noloshoodu waa nolol la mida ta xayawaanka iyo mayeedhaanka oo kale oo aan dhaafsiisnayn inay wax cunaan oo ay cabbaan oo ay ciyaaraan ay maararoobaan. Waa khaflad dhammaystiran bay ku jiraan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay kuwa hoygoodu inuu yahay naar, walciyaadu billaah. Nooca labaad waa khaflada iyo mooganaanta ay ku dhacaan dadka muslimiinta ee iimaankoodu uu daciifay ee dayacay wax ka mida faralladii Ilaahay subxaana wa tacaala uu saaray, samaynayana waxyaabihii Ilaahay subxaana wa tacaala u diiday gaalnimada aan ahayn. Kuwa yaqiintoodu ay daciiftay iyo xusuusnaanta Ilaahay xusuusan yihiin iyo daaru laakhira, qalbigooda waxaa ku jira asluliimaan oo gaalo maaha, laakiin waa iimaan daciifay oo iimaankii waajibka ku ahaa qalbigooda kuma wada jiro, ee sabab ugu noqon lahaa inay si dhammaystiran Ilaahay u xusuusnaadaan iyo daaru laakhira. Kuwaasina sifadan way leeyihiin, laakiin la mid maaha nooca ay ku sifoobeen kuwa gaalada ah. Walihaada kuwan asal waxa u awaanadu inay anfacdo, oo marka la waaniyo mooganaantaas iyo hurdadaasi ay ka toosaan. Marka la eego waxay waajib ahayd addoonku inuu xusuusnaado mar walba oo uu noqday mid ilowsan oo moogan. Khafladda iyo mooganaantu noocii ayay leedahay. Waxaa kow ka alghaflatu can illaah, qofku isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu jiro rumaysan oo awooddiisa rumaysan oo addoonkiisii inuu yahay rumaysan oo Ilaahay subxaana wa tacaala nicamkiisa qirsan oo Ilaahay cibaado xaq inuu ugu leeyahay og, ayuu haddana yucaamilu allaha kaanahu laa yacrifu. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala ula dhaqmayaa sidoo aanu garanahayn oo kale. Waxaynu ogsoonnahay inay sagiiratin wa kabiira. Camalkiisa iyo akhlaaqdiisa kama muuqato rumaysnaanta Ilaahay subxaana wa tacaala uu rumaysan yahay. Ilaahay buu ogaanu ilaabay, nasu llaha fa ansaahum anfusahum. Ilaahayna subxaana wa tacaala naftiisa ayuu ilowsiiyo, tawfiiqdii buu ka qaaday. Wixii danta u ahaa adduun iyo aakhiro Ilaahay subxaana wa tacaala kuma hanuunin. Waa khafladda nooca u daran, alghaflatu can illahi subxana wa tacaala. Ilaahay ammaani maayo, xusi maayo, Ilaahay subxaana wa tacaala nicamkiisa intuu xusuusto uga mahadnaqi maayo. Nooca labaad waa alghaflatu can aayaati illahi almanduura wa can aayaati illahi almatluwa. Waa inuu qofku mooganaado aayadaha Ilaahay ee indhuhu ay qabtaana la arko, oo ah makhluuqaadka waaweyne qofka ku xeeran, oo aanay saameyn iyo raadba qalbigiisa ku yeelan iyo noloshiisa. Samadan ka sarreysa samun buu u yaqaanaa, laakiin intaa wax dhaafsiisan oo saameyn oo ay ku yeelataa ma jirto. Saasoo kale dhulkan uu ku dul socdo, buurahan, badahan waaweyn, Xayawaanaadka uu geelu ka mid yahay, wax allaala wax saameynoo ay ku leeyihiin ma jirto. Dad fara badanoo muslimiina baa sidaasa, samada way arkaan, waxba kuma xusuustaan, dhulkana way ku dul socdaan, waxba kuma xusuustaan, buraha iyo badaha way arkaan, wax saameyna kuma yeeshaan. Kadalika makhluuqaadka ilahay, makhluuqaadka ilaahay ee waaweyne waxay tusinayaan Allaha subxaana wa tacaala abuuray weynidiisa ayay tusinayaan, sida Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa uu inoogu sheegay: wamaa qadaru llaha xaqa qadrih waalardu jamiica qabdathu yowma alqiyaama wasamaawaatu matwiyaat biyamiinih. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay samooyinkaas iyo dhulalkaasi inay tahay qofka inay xusuusiyaan Ilaahay cadamadiisa iyo weynidiisa. Qofka samadan hoos jooga dhulkanna dul maraya ee haddana Ilaahay qadarkiisa aan garanahayn waa qof aayaadka Ilaahay moogan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ammaanu kitaabkiisa ku ammaanay kuwa makhluuqaadka waaweyne ay Ilaahay subxana wa tacaala xusuusinayaan. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: ina fii khalqi alsamaawaati walard waاkhtilaafi alleyli wannahaar laaayaati liuli lalbaab aladiina yadkuruuna allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fi khalqi alsamaawaati walard rabbana ma khalaqta hada batila subxaanaka faqinaa cadaaba annaar. Abuurka samooyinka iyo dhulalka, isweydaarashada habeenka iyo maalinta, calaamado lagu cibro qaato ayaa ugu jira dadka caqliga leh. Waa kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala xusa xaalad kastoo ay ku jiraanba, ee ka fikira abuurka Ilaahay uu abuuray, ee awoodda Ilaahay tusinaya Ilaahay subxana wa tacaala weynidiisa, oo qiraya Ilaahay subxaana wa tacaala macno darre inaanu u abuurin, maqaasida iyo ujeedooyinka u waaweyne Ilaahay u abuurayna inay ka mid tahay in Ilaahay subxaana wa tacaala lagu garto oo Rabbi subxaana wa tacaala lagu xusuusto. Afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat wa ila alsamaai kayfa ruficat wa ila aljibaali kayfa nusibat wa ila alardi kayfa sutixat fadakir inama anta mudakir lasta calayhim bimusaytir. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay dadka moogan een waxba ku qaadanahayn aayadaha Ilaahay inay aada u badan yihiin. Wa ina kathiira min annaasi can aayaatina lagaafiluun. In badanoo dadka ka midii Ilaahay aayaadkiisa way moogan yihiin, waxba uma kordhiyaan. Taamal ya Cabdallah, kuwaa ma ka mid tahay mise waxbaad ku xusuusataa waxna waad ku qaadataa? Wakaayin min aayati fi samaawaati waalardi yamuruuna calayha wahum canha mucriduun. Fara badana calaamadaha Ilaahay jiritaankiisa iyo awooddiisa iyo caalamkan isagu inuu leeyahy maamulo tusinaya, samooyinka iyo dhulalkaba ka muuqda ee ay marayaan ay dhaafayaan iyaga oo moogan oo kasii jeeda waxba aan ku qaadanahayn. Laa yatafakaruuna walaa yactabiruuna biha. Quluubtoodu uma jeedaba adduunyada shahawaadkeeda iyo maladaadkeeda ujeeda, kama fikirayaan Ilaahay weynidiisa iyo awooddiisa iyo kelinimadiisana ku garan maayaan oo ku xusuusan maayaan. Waxaa iyaduna lamida aayaadkan Ilaahay ee la akriyo oo ah alqur'aan alkariim, qofku inuu mooganaado. Waidaa tutlaa calayhim aayaatuna waidaa tutlaa calayhi aayaatuna wallaa mustakbira kaan lam yasmacha. Ilaahay aayaadkiisa marka la akriyo ee lagu waaniyo, isagoo iskibrinayuu sii jeesanaya siduu aanu maqalba. Kaana fii udunayhi waqra fabashiruu bicadaabin aliim. Laa yuqbilu calaa kitaab illah. Ilaahay kitaabkiisa qalbigiisa xaggiisa u jeedin maayo, akrin maayo. Haddii la goormaa kugu dambeysay qur-aan aad akhrido, waxaa laga yaabaa wakti fog inuu sheego. Hadduu akhriyo u fiirsan maayo qur-aanku waxaanuu sheegayo, dhuuxi maayo, baran maayo qur-aanka akhrintiisa iyo macnihiisaba.
Kuna camal fali maayo, qur-aanku xidhihiisa maaha, fahuwa fii gaflati can alqur'aani alkariim. Ilaahay subxaana wa tacaala hanjabaad adag buu ku wajahay kuwa ka jeestay Ilaahay aayaadkiisa. Fircoon iyo qowmkiisii Ilahay wuxuu tilmaamay aayaadkii Ilaahay ee kowniga ahaa, makhluuqa ahaa, iyo aayaadkan Ilaahay la akriyo oo waxyigii Nebi Muuse lagu soo dejiyey, labadaba inay ka jeesteen. Natiijadoodu maxay noqotay? Inuu Ilaahay ka argoostay. Faintaqamnaa minhum faaqraqnaahum fi lyam biannahum kadabuu biaayaatina wa kanuu canha gaafiliin. Ilaahay subxana wa tacala wuxuui waanu ka argoosanay, waanan qarqiyey, baddaan ku qarqiyey. Maxaa sababay? Ilahay aayaadkiisi bay beeniyeen. Sifo labaad, aayaadka Ilaahay kuwa moogan bay ahaayeen oon waxba ku qaadan. Wa qaala tacaala: ina aladiina laa yarjuuna liqaa'ana waraduu bilxayaati addunya waطma'anuu biha waladiina hum can aayaatina gaafiluun ulaa'ika ma'waahum annaaru bima kanuu yaksibuun. Kuwaan Ilaahay la kulankiisa rajaynahayn oo aakhiro maba rumaysnaa ama waa rumaysan yihiin ama xusuusna, noloshana adduunyay raalli ku noqdeen, wa taala amaluhum fiiha, weligiinba waad joogaysaan bay is yidhaahdeen, iyada ayay ku xasileen, Ilaahay aayaadkiisii bay moogan yihiin. Kuwaa hoygoodu waa naar buuri Ilahay subxana wa tacaala. Waxa ay sameeyeen iyo sifaadka ay yeesheen baana sababu noqday. Ilaahay aayaadkiisa in la mooganaadaa waa xaalka dadka badankooda ama in badanoo ka mid a, sida Ilaahay kitaabkiisa ku sheegay. Arrinka saddexaad ama nooca saddexaad waa alghaflatu can cibaadat illah, oo addoonku cibaadada oo ah ujeeddadii loo abuuray ee waxyaabahan adduunyada yaallana loo siiyey inuu u kaalmaysto, inuu iska ilaabo. Uu garanaya cibaadadu inay waajib ku tahay, fadligeeda adduun iyo aakhiraba lagu helayana wuu yaqaanaa, lakinahu yucaamiluhaa mucaamalata man laa yaclamuha, sidii qof aan garanahayn waajibnimadeeda iyo fadligeeda iyo khasaaraha ka dhalanaya cibaadada in la dayaco iyo halaagga ka ratibmaya ayuu ula dhaqmaya. Fayatrukuha bilkuliya, si dhamaystiran buu cibaadada uga tegaya, laa yacbud Allah, ama cibaadaadka qaarkood oo waajiba ayuu ka tegaya, sida salaada. Kam man yashhadu an laa ilaha illa Maxamed rasuulu llah wa ana asalaata waajibat calayh wamaca dalika laa yusaliha. Imisaa qirsan Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo rasuulnimada Nebi Maxamed iyo salaaddu inay waajib ku tahay, oo haddana aan tukanahayn, oo rag iyo dumarba leh, oo da-yar iyo waayeelba leh, oo dalkeen iyo dhulka kaleba maanta ka buuxa. Ama cibaadadii wuu samaynayaa, laakiin sidii loo amray baan u gudanahayn, oo barashadeedii waajibka ku ahayd buu khaflad iyo mooganaan kaga sugan yahy oo baran maayo. Salaad jahli ku dhisan buu tukanayaa, salaad la-aana, sida salaada kii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku yidhi: irjic fasalli fa innaka lam tusalli, orodoo noqo oo tuka, maa tukane. Salaadiisu maaha salaad intaa uu tukanayo inuu salaad ku jiro uu xusuusan yahay, yashu canha, salaaddii buu ka baxayaa. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam qalbigiisaa ka baxaya. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay qof walba salaada in looga qorayo maa caqila minha, intii uu qalbigiisu joogay. Qadar kasta oo salaada ka mida oo qalbigaagu uu baxo, xusuusnaanta inaad salaad ku jirto uu ilaabo uu ka baxo, kuma qorno taas. Inta lagaaga qorayaa wamaa xadara fiihi qalbuk, waa inta qalbigaagu uu xaadir yahay. Lihaada baa Ilaahay subxana wa tacaala uu dhaleeceeyey kuwa tukanaya wahum gaafiluun. Hadda salaaddii way tukanayaan, haddana yusaluuna bigafla, laa xuduura qalbin walaa khushuucin. Salaada ujeeddada u weyn ee loo sharciyeeyey Waa inaad Ilaahay subxana wa tacala aad ku xusuusato. Salaadaad tukanayso oon Ilaahay ku xusuusinahayn, salaada noocaasiyo khaflad baad ku tukatay. Ilaahay subxana wa tacala wuxuhi: waaqim isalaata lidikri. Waxaa kaloo Ilaahay subxana wa tacala uhi: ina asalaata tanhaa can alfaxshaai walmunkar waladikru llahi akbar. Faa'iidooyinkii salaada wax ka mida buu Ilaahay sheegay, inay qofka xumaanta ka reebto hadduu si saxa u tukado. Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa iyo xusuusnaantiisa salaada ku jira ayaa faa'iidada hore ka weyn bu uhi Ilaahay subxana wa tacaala. Rabbi wuxuu yihi: fawaylun lilmusaliin aladiina hum can salaatihim saahuun. Waa tukanayaan, laakiin bisahwin bay ku tukanayan. Walmuraad bisahwi huna algafla, bigaflatin ayay ku tukanayaan, qalbigoodu xaadir maaha. Waana salaad ka turjumaysa qofka iimaankiisu inuu daciifay, salaad aanu waqti hore u diyaar garoobahayn, waktigeeda u horeeya aanu tukanahayn, ilaalin uu ilaalinaya awgeed, salaad aanu dhexdeeda Ilaahay xusuusanahayn, waa salaad calaamad u ah iimaankiisu inuu daciifay. Lihaada baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay inay tahay taasi salaatu lmunaafiqiin, sida Muslim uu ku wariyey saxiixiisa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: tilka salaatu lmunaafiq yajlisu yarqubu shamsa. Taasi waa salaada munaafiqa, wuu iska fadhiyaa, wuu qayilayaa, ama dukaankiisuu iibinayaa, ama howlo kale ayuu ku jiraa, qoraxduu marba eegayaa, waa casar baa la joogaa, weli may dhicintaasuu hayaa, hadhow baan tukan doonaa. Yacnaa laysa cindahu ihtimaamu bisalaa, waxyaabaha kale ee howlaha adduunyuu salaaddii ka horraysiinaya, xil weyn salaada lafteeda iska saari maayo. Xataa ida kaanat bayna qarnay shaytaan qaama fanaqara arbacan laa yadkuru allaha fiiha ila qaliila. Markay qoraxdu dhicitaan marti u noqotee liiqa ay dhigto, shaydaanku geesihiisa uu ku beego si kuwa qoraxda u sujuudaya ay isaga ugu sujuudaan, markaasuu salaadii u kacayaayo afar buu kaga qorob qorobsiinaya, si deg deg uu tukanaya. Intuu dhexdeeda Ilaahay xusuusan yahayna aad bay u yartay. Walaa yadkuru llaha fiiha ila qaliila. Nooca saddexaad waa alghaflatu can ilaakhira, waa qofku aakhire inuu moogan yahay, laga bilaabo geerida wuu yaqiinsan yahay inuu dhiman doono, dadkao dham ina ay dhiman doonaan, kullu man calayha fan. Isagaaba laga yaabaa inuu xifdisan yahay aayaadka Ilahay ku sheegaya geerida, kulu nafsin daa'iqat lmowt. Wamaca dalika wuxuu ula dhaqmayaa khabarka iyo warka noocaas, waaqaca mushaahadkaana ee mar walba u arko sidoo aanu jirin oo kale, wax saameynaba kuma leh. Tafkiirkiisuba adduunyada ma dhaafsiisna oo aakhiro ma arkaayo, indhihiisu aakhiro ma hayaan. Adduunyada iyo siduu ugu noolaan la ugu naxariisan lahaa, macmacaankeeda u heli lahaa ayuunbuu ka fikiraya. Intaa wixii ka dambeeyaa ee geeri leh, xisaab leh, abaalmarin leh, ee janno leh, ee naar leh, laa yufakiru fiiha, kama fikirayo. Wax allaaliyo wixii xaaladaha adag ka samata bixin lahaa, sahayna u noqon lahaana, wax xilo uu iska saaraya ma jirto, dadaalla ku bixin maayo. Arrinta noocaasi ana dadku sifaadkaa xune noocaasa ee aakhiro ay kula dhaqmeen way kala badsadeen. Fiihi mustaqilu mustakthir, mid yaraystiya mid badsadayba way leeyihin. Ilaahay baa subxaana wa tacaala sheegay kuwa aakhiro moogan dhaleeceeyeyna, liyaclamuuna daahira min alxayaati addunya hum can ilaakhirati hum gaafiluun. Cilmigu qofka haddaanu aakhiro xusuusin, cilmi diineed iyo mid adduunyaba, cilmi qiimale inaanu hayn buu Ilahay subxana wa tacala aayaddan ku tilmaamay. Qofkani adduunye muuqaalkeeda ayuu yaqaanaa, laakiin xaqiiqadeeda ma yaqaan. Xaqiiqadeedu waa inay aakhiro ku tusiso. Aakhiray moogayin buuhi Ilahay subxana wa tacala, adduunyay garanayaan. Qaala allahu subxana wa tacala: iqtaraba linnaasi xisaabuhum wahum fii gaflati mucriduun.
Dadka waxaa ku soo dhowaaday waktigii la xisaabinayay baa ku soo dhowaaday. Iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar. Dad badan oo rumaysan aakhira inay jirto, qiyaama uu dhici doono, haddana khaflad iyo mooganaan bay kaga jiraan soo dhowaanshaha qiyaamaha. Qiyaamihii aada buu u soo dhowaaday oo cumriga adduunyada marka la eego intii badnayd baa tagtay, inta hadhay ayaa yar. Waa ka nebigu calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamay cumru dunya maalin oo kale inuu yahay, ummadda Nebi Maxamedna ay ka soo gaadhay maalintaa gelinka dambe casr ilaa maqrib oo kale inay ka soo gaadhay. Marka laga soo bilaabo bicthadii nebiga, soo diristii nebiga calayhi salaatu wasalaam, muddada dheer ee ka soo wareegtana waynu aragnaa. Calaamadihii qiyaamaha ee yaryaraa badankooda sida loo arkayna way noo muuqataa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay dadka aakhiro moogan markay hortooda timaado inay indhahoodu tallagmi doonaan oy calaacali doonaan, calaacalaa waxba u qabanayn. Waqtaraba wacdu lxaqi faida hiya shaakhisat absaaru aladiina kafaruu yaa weylana qad kuna fii gaflati min hada bal kuna aalimiin. Waxaa soo dhowaaday ballanqaadkii Ilaahay dhabta ahaa. Markii uu dhacay kuwii gaaloobay indhahoodaa taagmay, xaqiiqo ay isdiidsiin jireen baa hortooda timi. Markaasaa waxay qiranayaan khafladdii ay ku jireen. Waxay odhanaya yaa weylana qad kuna fii gaflati min hada, arrinkaa waanu mooganayn, kuwo khaldanna waanu ahayn. Dad fara badani aakhira halkay ka bilaabanto oo geerida ah, iyagoo yaqiinsan mar walbana arkaya dad geeriyoonaya, maqlaya dad geeriyooday, ayay haddana moogan yihiin. Wajaa'at sakrat lmowti bilxaq dalika maa kunta minhu taxiid. Geeridii baa timi buuhi Ilaahay subxana wa tacaala. Waa wixii markaa aad indhaha ka lalin jirtay, qalbigana aad ka leexin jirtay. Wa nufika fi suuri dalika yowm alwaciid. Qiyaamihii baa bilaabmay oo dhacay, suurtii baa la afuufay. Wa jaa'at kulu nafsi macaha saa'iqu wa shahiid laqad kunta fii gaflati min hada fakashafnaa canka ghiطaa'aka fabasaruka alyawma xadiid. Ina Aadamow, xaqaa'iqa waad mooganayd, maanta daahi kaa saaraa baa laga qaaday, indhahaaguna si fiican bay waxu arkayaan, laakiin waxba kuu goyn maayaan, waxna taasi kuu tari mayso, fursaddii hore ayaad u dayacday. Waxaa ka mid ah noocyada khaflada alghaflatu can dikri illaah, Ilaahay subxana wa tacaala xuskiisa oo looga jeedo inuu qofku Ilaahay ku ammaano magacyadiisa iyo sifaadkiisa, oo Rabbi subxaana wa tacaala hadalhayntiisa uu farabadiyo, oo ay ka mid tahay inuu Ilaahay adeeco, amarkiisa uu qaato. Ilaahay qowl iyo ficilba waa lagu xusaa, inuu qofku mooganaan ka galo oo hadalkiisa dikriga Ilaahay kuma jiro, hadduu ku jirana uu ku yaryahay, sida xaalu ducafaa iliimaanu yahay ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu sheegay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sheegay dadka qaarkood dembiye ay sameeyeen awgeed inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku ciqaabay gafla can dikri illah, oo xooggii iyo caafimaadkii way leeyihiin, waktigii way haystaan, haddana Ilaahay subxana wa tacaala xusi maayana, soo hadal qaadi maayaan. Ilahay wuxuu tilmaamay kuwa in laga fogaado oo aan la dhegeysan. Dadka gafla ayay ugu yeedhayaan, ay ugu baaqayaan. Walaa tutic man akfalna qalbahu can dikrina waatabaca hawaa kaana amruhu furuta. Ilaahay subxaana wa tacaala cid kala daaya, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray inuu Ilaahay xuso. Nebi Maxamedna wuxuu ahaa mid dikrigiisu aada u fara badan yahi, sida Caaisha ay tiri radia allahu canha, kaana yadkuru llaha fi kuli axyaani, xaalad kasta uu ku jiraba Ilahay subxana wa tacala waa xusi jira. Khafladda iyo mooganaantana waa uga digay. Labadaa in la israaciyo waxay daliil u tahay alghaflatu can dikri illaah Inay tahay sifo xun iyo xanuun daran oo muhlika oo xalaaga. Wadkur rabbaka fii nafsika tadaruca wakhiifa duna aljahri min alqowl bilguduwi walaasaal walaa takun min alghaafiliin. Ilaahay subxaana wa tacaala xus adoo ismaqashiinaya oo si khushuuci ku jirto Ilaahay u xusaya. Wa afdalu dikri waa maa tawaata'a calayhi alqalbu wallisaan. Dikriga waxaa u fadli badan ka qalbiga carabku ay isku waafaqaan. Waxaanad afka ka leedahay haddaad subxaana Allah tiraahda, alxamdulilah tiraahda, dikri kala tidhaaba, macnihiisaad qalbiga ka dhadhaminaysa. Adigu ismaqashii xuskaad Ilaahay xusayso oo kor ha u qaadin, asalku waa sida. Goorma Ilaahay xus? Bilquduwi walaasaal, gelin hor iyo gelin dambaba. Walihada laysa hunaaka waqtun yakhlu min dikri illahi subxana wa tacaala. Awqaada oo dhan addoonku waa inuu Ilahay subxana wa tacaala xuso si uga mid noqdo kuwa Ilaahay in badan xusa ee Ilaahay u ballan qaaday ajarka aan xadka lahayn. Wاdhaakiriina Allaha kaiira wاdhaakiraat acadda Allahu lahu makfirata wa ajra cadiima. Ilahi wuxu uhi: walaa takun min alghaafiliin. Ida lam tukthir min dikri illah wa aqlalta minhu fainaka min alghaafiliin. Ilaahay subxaana wa tacaala xusitaankiisa haddaanad farabadin oo aada yarayso, waxaad ka mid noqonaysaa kuwa ghaafiliinta baad ka mid noqonaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisuna saameyn badan buu qofka bani aadamkaa ku leeyahay diintiisa iyo cibaadadiisa, xataa gudashada farallada Ilahay gudanayo iyo samaynta cibaadaadka sunnaha ah. Waa asbaabaha waaweyn ee Ilaahay subxana wa tacaala cibaadaadka addoonka ugu fududeeyo, qalbiga addoonkana Rabbi subxaana wa tacaala uu ku hanuuniyo. Marka adigu miisaanka isa saar, Ilaahay subxaana wa tacaala ma in badan baad xustaa mise in yar baad xustaa? Wirdun min adikri ma leedahay, dikriye kuu qorshaysan oo aada la timaado, oo kuwa waktiyada qaarkaa gaarkaa loo cayimay iyo kuwo kale oo aada sidooda u badisaba? Dikrigu mutlaq iyo muqeyd labadaba waa leeyihi. Gafladda noocyadeeda waxaa ka mid ah algaflatu can bacdi dunuub. Waxaa laga yaabaa qofku dembiyada qaar inay aada ula wen yihiin, laakiin qaarkood halistooda iyo dhibaatadooda uu moogan yahay, wayastasgiruhaa walaa yatuubu minha, uu yaraysanayaa, Ilaahay subxana wa tacala uga toobad keeni maayo. Kuwa maanta aadka u muuqda waxaa ka mid ah dunuub alkhalawaat, dembiyada si muuqata loo sameeyaa. Dadka badankooda ama in badanoo kamida waa la wen yihiin, laakiin indhaha dadka marka laga qarsoomo dembiyada la sameynayo dad fara badan waa la yar yihiin. Waxa ay u sameeyaan sidoo aanu Ilaahay xaalkooda la socon, intay ka toobad keenaana way yartay. Waxaa ka mid ah dembiyada maanta dad fara badan ay yaraysteen dembiyada lagu galo social media, waxaan la idhaahdo dumar isqaawinaya, cawradooda soo bandhigaya, qaar ku hadlaya wax xun oo ay ahayd in laga xishoodo, iimaankoodu markuu daciifay xishoodkooduna uu daciifay, oo halkaa la soo istaagay oo is odhanayso qofkani talo miyaan waxbaba xeerinayn. Hadduu Ilaahay subxana wa tacaala ka xishoon waayo, malaa'igta uu ka xishoon waayo, naftiisa uu ka xishoon waayo, xataa miyaanay jirin dad uu sumcaddooda iyo sharaftooda dhowrayo oo walad iyo waalid leh. Waxaa sidaasoo kale dembiyadaasi ka mida maanta aadka loo yaraystay cayda, oo iyadana si muuqata oo badrheeda meel walba uga socoto, mar la qorayo iyo mar afka lagaga hadlayaba. Waxaa ka mid a sidaasoo kale heesaha anshaxumada ah ee dumarka timaha qaawan ee dharka khafiifka xidhan ay qaadayaan, ee rag ajanabi kaa ay la qaadayaan, ee marba ay isqabqabsanayaan. Inta meeshaa soo xaadirtay ee dhegaysanaysaana noocaasi ay u badan yihiin, oo isdhexgalka iyo foolxumada meeshaa ka muuqata qofka muslimka uu ka argagaxay, oo heesaha la qaadayo ereyadooduna ay u badan yihiin Erayo qalbiga xanuun ku ridaya, xanuunka cishqiga la idhahdo iyo zina jacayl. Waana ta keentay in saxaabada qaarkood, sida Cabdillahi bn Mascuud oo kale, alghina waa bariid zina, heestu waa dhambaalka zinadu ay iska soo horeysiiso. Waxaa ka mid a dembigan xanta la idhaahdo, oo dadku ay ku shaaheeyaan oo ay waktiga isku dhaafiyaan in fara badan. Marka waa tusaaleyaalun kuwaas. Laakiin istisqaaru dunuubi, in dembiyada la yaraysto oo qofka aanay la weynaan, oo qofku isagoo aan wax baqiiba ku jirin iyo wax khajilaada iyo xishood uu dembigii sameeya, waxay calaamad u tahay iimaan daciifay iyo khaflad waxa weeyaan ku dhacday. Ilahi baynu subxana wa tacaala ka magan gelaynaa khaflada iyo noocyadeedaasi aynu sheegnay. Insha Allahu tacaala inta hadhay habeen dambe, yaanaa habeen soo socda oo la iclaamin doono inu ka dhigan doonaa. Halkaasaan hadda ku joojinayaa. Jazakum Allahu khayra wbaaraka allahu fiikum. Sala allahu calaa nabiyina Maxamed.